Walaalayaalow, qofkii raba ajir inuu siyaadsado, taleefon lambarka 07963341991 ha soo waco ninkii ajir raba oo doonaya dadkan inuu wax ka aaso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii keewadan la isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa anoo caafimaad qaba sidan hortiina ugu soo laabtay, idinkana inaad u caafimaad qabtaan. Inta videogan daawan doonta waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab in aad ku daawataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Okay, waxaan rabaa haddii aad degan tahay UK in videogan aad daawatid. Wuxuu ku yahay talo iyo tusaale. Soomaalida inta badan hadal waxba kuma maqlaan. Waxaan arkayay dhalinyaro Ingiriiska degan oo still dibadii laga kari laayahay oo hadal wax ku qaadan waayey. Haddaba waxaan rabaa in muuqaalkan aad ila daawataan, kadib aynu wixii hadal ah aan isdhahno hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta dadkan aad arkaysaan waa dad Soomaaliya oo ku dhintay magaalada Birmingham. Tirada intaa la eg waxa weeye ilaa haatan lama yaqaan. Waxaa la doonayaa in dadkaasi la aaso. Waa laga wada baqay, baag madow baa lagu guray. Walaalayaalow, qofkii raba ajir inuu siyaadsado, taleefon lambarka 07963341991 ha soo waco ninkii ajir raba oo doonaya dadkan inuu wax ka aaso. Fadlan, waa masjid ku yaala Bakistaani leedahay, Daarul Qiima la dhahaa. Masaajidkaas waa lagu soo daadiyay. Qofkii ajir raba ha yimaado.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaas aa ujeedid ee bacaha lagu soo guray sida inay qashin yihiin ee masaajidka lagu soo wada daadiyey, siduu qofkan hadda kaamirada ka duubayay uu kuu sheegay, waa Soomaali. Inta tiro ay la ekaayeen waa ujeeday, inta cadad iyo tiro ay la ekaayeen. Videogan videoga ka horeeyey, Aamina Muuse Weheliye walaashay waxay ka dhawaajisay xanuunkan qofka markuu ku dhaco qofka in loo diidayo dadkiisa. Ambulanska markii la saarayo xitaa lama koraysid, waa lagaa qaadayaa. Qofkii cidlaa kow ka siinaysa intuu cisbitaalka ku jiro. Haddii qofkaa uu dhintana looma ogolaanayo in reerka ay aastaan sida caadada awal ahayd. Kowdhe oo waxaan maqlayay maalmihii hore qofka waa la gubayaa. Hadda qofkii markii uu kaa dhinto gaaladii kuma ogolaanayaan. Haddana saa maqlaysid waxaa lagu leeyahay masaajid baa lagu soo daadiyey, sida ninkan kaamirada nagaga soo duubay oo indhihiina aad ku arkayseen. Masaajid Bakistaani leedahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi masaajid Bakistaani leedahay ayuu sidan meedkooda u tuban yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa videogii iigu niyad jabka badnaa, iigu qalbi xanuunka badnaa. Wallaahi alcadiim, been kuuma sheegayo. Waa aragteen siduu meedkooda u daadsanaa. Cidi toori kuma dhufan, cidi xabad kuma dhufan. Xanuunkaa soo wadartay, way wada sababsadeen. Saa aragtid masaajidka ayaa lagu soo daadiyey. Aamine Muuse Weheliye waxay ku tiri dhagahaaga fur, qofka xanuunka markuu ku dhaco ee lagaa qaado markaas ayaa kugu dambeysa. Waxaa loo diidayaa reerkiisa inay ambalaaska qaadayo ee la koraan. Awal markuu qofkaa xanuunsado ama dhibgaarto ambalaaska iyagaa xitaa dadka weydiinayay qolyahan caddaanka, aawa reerkiisa qof ka mid a ama laba qof ka mid a u baahana ee la socda ee xaaladiisa ogaada. So waxaa garateen maaha. Haddaba hadda waxaa lagu leeyahay markii qofka lagaa qaadayaaba lagu reebaaba, ileen hala kala shakiyaa timaaday, in la kala shakiyaa timaaday oo baashan afka ay ku xirnaato, baashan afka lagu wato, in la kala shakiyo ayaa timid. Kan dukaanka kaa iibinaya afku kaa xiranaya, adiga ka iibsanayay afkaa ka xiranaysaa. Adduun saas maraya ayaa Soomaalidii laga kari la'yahay. Gurigiina fadhiya, gurigiina fadhiya. Bal fiiri, waxay gaartay in hadda meydadkeena masaajidka lagu soo daadiyo, bacahaas madmadowna lagu soo xiro sida qash. Ilaahay idinku dhaarshee, Soomaali madax adeegooda inuu adduunka ka reebay mid baa idin tusinaya.
Bal hadda videogan soo fiirsada.
Xalimooyinka xaafadda waxaa igu dhahayaan, "Abaya, waxaan rabaa wiil six pack leh." Bal gymkan hadda yaa jooga? Cidima joogto, waa marayaan kule. Markaas guriga ku jiraan rabaa inay wiilasha biraha ku jijibiyaan. Waxaan ku dhihi lahaa, "Guriga kasoo bax, aniga guriga ay dhex fadhiya, wiilasha islaamid ha ku digan dabaaleen dhagaa culus maska waag."
Fiiri, waa gabar yar oo Soomaali ah, gurigooday kasoo baxday, gym ay joogtaa. Waxay taagan tahay, "Aaway gymka maa timaadaan iyo guryaha maa kasoo baxdaan?" Gymkaana ujeedid hadda keligay baa jooga. Doqonnimadeeda keli gymkaas ku joogtaa. Aaway dadka gymka imaan jiray? Aawa caddaanka gymka kaaga badnaa? Markaa soo geshid, dadka ajnabiga gymka kaaga badnaa ee imaan jira aawe? Caqligooda ayaa guriga ku haya oo waxay u hoggaansameen amarada dalka ay ku nool yihiin oo ah gurigaaga joog, naftaada ilaali. Iyadana madax adeeg iyo yaan wax liska maqlin ee ay Soomaali u tahay. Gabarta yar lama yaabayo, eed ma lahan, waayo Soomaali waxaan u nahay yaan waxba la maqlin iyo madax adeeg. Dalkeenaan ku dhisi weyne. Marka ayadoo Soomaali taas u ah ayay waxay dhex taagan tahay gymkii, welibana ayadoo ku qanacsan oo leh, "Maxaa guryaha loogu jiraa?" Hadda fiiri, gymkan keligay baa jooga. Waxaa keligaa ku joogtid madax adeeg Soomaalinimo waay, my sister. Caddaanka gymka markasta nagaga horeeya ee taga aawe? Maxay guryaha ugu jiraan? Hadallada iyo amarada dadka ay u sheegaan ayay u hoggaansameen, ayna maqleen, ayagoo naftooda ilaalinaya, ayagoo naftooda ilaalinaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Niyad jab igaga xun meydadka bacaha lagu soo shubay ee masaajidka lagu soo daadiyey. Wardadow, masaajidkaas hadda uu idiin sheegayay qofkan videoga markaa daawatid, qofkan masaajidku idiin sheegayay ee videoga duubaya ee Bakistaaniga ah, taga. Haddii dad idinka maqan yihiin oo cisbitaalka laidinkaga qaaday, masaajidka taga, meydadkaas dadkiina ka baarta, meydadkaas dadkiina ka baarta, naftiinana ilaaliya. Hadda gabadhan booliiska ah iyadana waxay warbixin usoo bixisay. Waa gabar booliis ah, bal iyadana soo daawada.
Department police-ka iyo waxaa la shaqeeyaa sheriff departmentka. Waxaa stateku sharci cusub soo rogay in bisha 27-keeda, bisha saddexaad 27-keeda ilaa bisha afraad 10-keeda guriga dib loogu sii jiri doono, uu sharciga bandowga ah uu sii socon doono. Haddii aad u baahan tahay emergency deg dega oo xanuun ah, dhakhtarku wuu furaya, waa tegi kartaa. Haddii aad u baahan tahay farmasiyada meelaha, waa tegi kartaa. Emergency response-ka dhan meelaha laga furo deg deg oo dhan waa tegi kartaa. Child careka way furnaanayaan, homeless shelterka way furnaan, meelaha cuntada laga iibsado way furnaanayaan, meelaha newska laga soo saaro way furnaan doonaan. Haddii aad xanuunsan tahay, isku day inaad guriga joogtid. Haddaad u baahan tahay groceryga inaad soo adeegatid, inaad dukaanka waxu doonatid, waad aadi kartaa. Haddii aad ku safe gareyn kartid inaad guriga joogtid nolol qof kale, isku day inaad guriga joogtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si fiican waa u dhegaysateena umaleynaha. Mid baa idin sheegayaa. Marka hadda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Ninkan waxaan ma views ka raadinaa?" Fiiri caqli xumada dadka qaar. Aa mid kuu sheego, I know shaqadeyda waxay tahay. Shaqadeyda waxay tahay, aniga waa aqaanaa, adiga i daawanayana waa taqaanaa, inaan dadka ka qosliyo. Halkan baa soo fadhiistaa, Somali music baan reaction ka bixiyaa. Waxaana uga bixiyaa qaab ka duwan dadka kale oo aniga talent ii gaara Ilaahay i siiyey, oo ah qaab qosol ah inaan uga bixiyo anigoo fanaaniinta la kaftamaayo. Waayahay, videogii u dambeeyey ah xalay soo geliyey saacaduu ku jiraa, macnaha weli 24 saac muu gaarin. Viewska uu maraayo videogan hadda aad daawanaysid waa soo eegi kartaa. Marka nin ka raadinaya barnaamijkan uu ka hadlayo views ma ihi. I know who I am. Haddii aan soo fadhiisto, aan reaction bixiyo, waa haystaa viewskeyga, waayo waxaan leeyahay talent aan kaaga qosli karo. So waxaa garateen maaha. Tan waxaan uga hadlayo ayaa waxay tahay damiirkayga inuu isiin waayey dadkan madax adeega miiran ah oo gurigooda aan ku jiraynin. Jawaabta aa helnaa waxay tahay marka inna la yidhaahdo meedadkiini masaajid hebel oo qoladaas ah oo Bakistaani ah ayuu daadsan yahay. Wataa jawaabtii aan ku helnay. Dhalinyarada sida gabadhan oo kalea oo aan wax maqlaynin, iyagana jawaabta heleen waxay tahay sidii Sweden tii laga sheegayay ee wiilkii yaraa ee maaragtay oynayay lahaa, "Hooyaday anaa xanuunka usoo jiiday." Haddii aad saa dibadda u meereysatid, xanuunkan waxaa lagu yiri wuxuu durbaba soo ridanayaa oo durbaba maaragtay Sabab u noqonaya dadka waaweyn. Dadka yaryar jirkooda difaacuba leeyahay lagu yiri, durbaba hore ma kasoo ridanayo oo inay ka kacaana macquula, sida dadka maaragtay aqoonta u leh waxaan maaragtay ee baaray, maaragtay ku sameeyey baaritaan, siday noo sheegeen. Haddaba waayahee, maxaa la meereysanay? Ma hooyadaa iyo aabbahaa baad rabtaa inaad noqotid malagii dilay? Gurigaaga fadhi, gacmahaaga dhaq dhowr jeer maalinta sida laguu sheegay. Fiiri, adoo dibadda jooga xitaa maaha, gurigaaga fadhi, nadaafadiina ilaaliya, gacmahaagana maalintii dhowr jeer dhaq. Awaamirta laguu sheegaya la soco. Midda kale, dhagool ha ahaanina. Idinkoo guriga fadhiya ha ahaanina dhagoolo, dam ha noqonina. Wararka la socda. Waxaa badisaan in update a ahaataan, inaad wararka la socotaan. Hooyadaa adigaa u ah indho. Waxaad samaysaa social mediaha qeybtaad maaragtay maalaayacniga kala soco jirtay, waxaa isku daydaa in aad update noqotid, aad waxbaartid xaaladaha meeshay marayaan, dalka aad joogtid, barnaamijka meeshuu ka marayo, maxaa maaragtay la rabaa in lagu dhaqaaqo, waxaasoo dhan la soco. Hooyadaa iyo aabbahaasaa uga caawisid. Haddii ay dhacdo marka in Ilaahay idinkuma keena gurigiina qof ka mid ah uu xanuunka asiibo, sheekadii Soomaalida ha sameynina: ma aabbahay baa ka faana, ma hooyaday ka faana, ma walaalkay ka faana? Dantaa keentay. Waa marxalad cusub oo adduunka ku cusubaa, hore loo arkin, waa masiibo cusub. Haddii ay ku dhacdo hooyadii adiga ku dhashay ama aabbihii adiga ku dhalay oo inta kale guriga ay bad qabaan, qolkeeda ha lagu ekeeyo, qolkiisa ha lagu ekeeyo inta ay kasoo kacayso qofkaas ama uu kasoo kacayo, waayo waxaa badbaadaya inta kale guriga ku sugan. Fiiri, Aamina Muuse Weheliye videogan videoga ka horeeyay waxay tiri: "Hadda aniga caruurteeda qol gooni aan geliyaan ku karantiilay, anigana qol baan ku karantiilana," sababtoo ah iyadaa xanuunka isku aragtay, ma doonayso in caruurteeda ay salfato. Waxay isku dayeysaa in ay gurigeeda kula jirto, salaadeeda iska tukato, Ilaahayna ay ka bariso in ay ka kabsato. Waxayna iska ilaalinaysaa in caruurteeda ay la kulanto ayadoo guri la joogta, waayo waxaa lagu yidhi mitiro yar, tallaabooyin yar oo aad u jirsato qof kale ayaad xanuunka ku qaadsiin kartaa. Soomaaliyey wax maqla, Soomaaliyey wax maqla. Marxaladda lagu jiro ma aha marxalad dhagool la noqdo oo laiska socsocdo. Waa in dhegtaadu taagnaataa. Adduunkii oo dhan baa dhagoodii taagan yahay saas oo ku dhaqaala beelaya oo wax kasta dhibaato maaragtay barnaamijkan uu ugu sameeyey. War mid caanu fariisiiyey, mid caanu fariinsiiyey, mid maaragtay isheeg, Allahu mustacaan, dhaqaalo sameyn jiruu fariisiiyey. Adduunkii oo dhan buu fariisiiyey. Isku day marka dhegtaada inay taagnaato, dhagoola ka noqonin barnaamijkan, update-kana badiya. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay qof kasta oo muslin ah ha ka haayo, Ilaahayna dhibaatadan dadka ha ka dulqaado, isagaa awooddeeda leh. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in caafimaad aan isugu soo wada laabano.